Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. أسعد الله مساكم وصباحكم أينما كنتم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله أبدأ. Marka maanta waxaan ka hadlayaa marriageka. Waxba ma akhrinayo durba inaan ka baxa, hataan shaqadii ka baxay, soo hoos xataa weli ma degin. Marka waxaan rabaa, online baan ku jira. Hey Tensa, soo dhawow. Onlinekan ku jiray, meelahaas baan eegayay. Marka daraad miyay ahayd, maa qaar baan waxaan arkay guryuhu, qoysasku maxay u burburaan mujtamaceena, communitygeena Soomaalida ah, especially kuwa diasporada. Marka wadaadada horta maxaa la dhahaa, one stone two birds aan ku tuuro. Wadaadada aan ku tufo maanta, haweenkana aan ku tufo. Yani tough love weeyaan, to be honest with you. Shiikhow, idinka leaders of our community weeyaan, idinkaa lidin maqlaa, laakiin doorkiini waad gabteen. Niman mushacwidiin ah baa soo baxay oo maxaa la dhahaa, ruqyo iyo jini baan saarayaa iyo mingis baan saaraynaa iyo qur-aan baan saaraynaa buu doorkiini ku ekaaday. Ma garatay? Alxamdulilah, shukri, soo dhow habo. Bay ku dhammaadeen. Haddaad lacag doonaysaan oo lacag raadinaysaan, qoysaska markay isguursanayaan intaydaan meherinin course u fura. Lacag meeshaas bay taalaaye, lacag meeshaas bay taalaaye. Course soo diyaariya, kitaab Allah wa sunnati rasuul calayhi salatu salaam, azawaajka qiimihiisa. Guryihii maxay u burbureen baa lagu guryuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yiri, acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim. Ilah subxana wa tacaala muxuu dhahay? إله هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. بو الله سبحانه، صدق الله العظيم. إله yiri, muxuu dhahay? Marka mufasiriinta waxay leeyihiin nafsun waaxida waa maxaa la dhahay, Aadam wa zawja baa Ilaahay ku abuuray. Marka Ibnu Cabaas muxuu leeyahay? Ibnu Cabaas wuxuu yiri, maxaa la dhahaa, Ibn Cabaas wuxuu yiri, sayidina Aadam calayhi salaam, abuna Aadam calayhi salaam, jannadii isagoo iska socda, he was bored. Wuxuu waxshow dareemay. Waxshi waxa waaye kelinimuu dareemay, loneliness buu dareemay. Allahu subxaana wa tacaala muxuu sameeyey mataqaana? Baalkaan iska dhaqaajinaya, suga. Marka isagoo markaasuu Allah subxaana wa tacaala wuu seexday. Aadam baa dalcigiisii, garabkiisii laga abuuray, say leeyihiin, sidii mufasiriinta ay leeyihiin weeyaan. Marka Allah subxaana wa tacaala markuu Aadam keli noqday, jannadii ku noqday, umuusan abuurin walaal or aabbo or maxaa la dhahaa, hadduu haween xataa uu yahay, hooyo umuusan samaynin, umuusan samaynin walaal, umuusan samaynin gabar walaashiisa umuusan samaynin. Wuxuu u sameeyey zawj, liyaskana ilayha, uu ku dego, uu ku dego buu maxaa la dhahaa. Ma akhrinayo hadda, haddii kale inaan dheerayaan diidaya, inaan ka baxaan doonaya durbaba, leana gabdha iga soo dalbaday gaabi. Marka liyaskana ilayha, Ilaahay subxaana wa tacaala mashiin walbo manufactureki soo samaysaa lagu noqdaa. Muslimiin baynu nahay baan leenahay. Marka Islaamkana way of life baa leedihiin. Zawaajka fiiri, laba qofood oo stranger ah xataa inay maxaa la dhahaa, ay hadal xataa jilicsan inay xataa isku dhahaan, iska daa in laisqaawiyo, madaxa laisqaawiyo, maxaa la dhahaa, masawiro baas laisku daro, iska daaye. Wuxuu ku xala kalimatillaah. Laba qofood oo stranger, laba guri kasoo baxay baa maxaa la dhahaa, Ilaahay inay ku istimtaacaan bikalimatillah calaa sunnati illaahi warasuulihi bal calayhi afdal salaatu wassalaam. Marka zawaajku waa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yiri caqd ghaliid, waxa waye contract oo yani Ilaahay aad laga shuruud buu Ilaahay soo dejiyey, waxa xalaasha iyo dadkaad guursan kartid iyo dadkii lagaa xarimay inaadan guursan karin, sida hooyada iyo habaryarta iyo walaasha iyo waxay sii dhaleen walaalaha gabdhaha iyo walaalaha wiilasha ay dhaleen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala shuruud buu u yeelay usradu. Marka maxay tahay usradu? Waa nawaat mujtamac. Mujtamac ma jirayo ilaa waa inuu nin iyo naag isguursadaan, ay caruur dhalaan. Mujtamaci sidaaba ansaab iyo walaalo iyo qabaa'il iyo cashiiro lagu yeeshaa. Marka Allah maxaa Ilaahay uu araaday? Xayaa muhim jiddan waa ninka iyo naagta Ilaahay baa abuuray. Ninku xaalata nafsiyadiisa yaskin ila lwoman.
Soomaalida markay dhahaan wiilkaana wuu fudud yahay, naa ku dar, diinteenay ku jirtaa. Liyaskunu ilayha, Ilaahay baa yiri, wadaad ma dhihin. Inuu ku dego, inuu ku dego. Naagtu intay hooyo noqonin waa ku deg baa layiri. Hooyo ma jirin, waa Aadam keligiis buu ahaa. Haweeney baa loo abuuray, looma uu samaynin hooyo. Intii naag la abuuray, ilmo ay dhashay ma lala sugin. Marka caqdi qaliid zawaajka hadduu yahay family abu nawaati lmujtamac, mujtamaci saalixna hooye aabuu ka samaysma. Waa in labadaba akhlaaq. Rasuulkeen calayhi salatu salaam muxuu yiri wiilasha markuu aabayaasha iyo hooyooyinka la hadlay? Id ataakum man tardawna diinahu wa khuluqii fazawijuu. Diintiisa, khuluqa maxaa? Waa mucaamaladiisa. Ninka waa inuusan bakhiil noqonin, ninka waa inuusan qalbigiisa adkaanin, ninka waa inuu raxmad lahaada, ninka waa inuu honorable ahaada, uu jiiraanka ixtiraama, uu dadka mujtamaca uu useful u yahay. Hada huwa alakhlaaqda. Marka asaaska oo dhan waxa weeyaan Ilaah subxana wa tacala muxuu yiri? Wajacala baynahum mawadda wa raxma. Ma dhihin jacayl, mawadda iyo raxma, naxariis, inay labadooda dhexdooda inay iskeergareeyaan ay raxmad jacaylka wuu soo marka cishradu jacaylku iman. Laakiin hablaheena yaryar iyo wiilasheena yaryarka jacaylka qaladka ka raadinaya. Asaaska guriga wuxuu hagaagayaa Islaam baynu nahay. Haddaad doontaan dee diinta ka saara oo secular intaa noqotaan, wuu najaxayaa sida dadkan maxaa la dhahaa aan la nool nahay oo diintooda naga duwan tahay. Laakiin Ilaahay sunna buu adduunkan u abuuray. Habeenkii habeen buu noqdaa in la seexdo, subaat inuu noqdo, maalintii in la shaqaysta, macaashaa buu noqdo. Ilaahay sunnadiisa ma bedeli kartid. Marka dadkan aan la imaanay oo yiri calaaqaadka waa xor weeyaan, qofka hadduu rabo ha isguursa, haddii rabo ha isla degaan, ayaga naftirkood dhibaataa ka timid. Dowla caruurtii la dhalay baa dowladdii korka ka saa cibba bay ku noqoto, culays bay dowladdii ku noqotay iyo mujtamacii. Maxaa la sameeyey? Child support. Ninka hadduu naagta furo intaasoo sano u qabay, waa inuu masruufa iyaduna intaasoo sano. Ilmihii child support maxkamadii baa uga qaadaysa, because they have to. Ilaahay baaba yiri aabaha hooy caruurtiis isagaa mas-uulka ah. Ilaahay baa noo sheegay, qawaaniinna waa la soo dejiyey. Marka waxaan aniga ka hadlayaa maxay guryihii u burbureen. Wadaadow, shayuukhdeeniyo, Allah yardaa calaykum, course u fura dadkan, because waxaa la yiri waa tukihii, maxaa la dhaha, socodkiisana ka tagay, tii kalena aan gaarin. Feminist oo aan shaqo ku lahayn historygii ku timid oon wax walba wuxuu leeyahay bidaayaad uu kasoo bilaawdo, waa lasoo gubanaya, waa la baranaya waxa saxda ah. Feminist aan weligeen aanan shaqo ku lahayn oonan aqoonin baan kusoo dhex galnay. Taariikhdeedina ma ogin, xarakaati nasawiya meesha u socdana ma naqaano. Muslim baan leenahay baan nahay. Of course guryihii way dudumayaan. Guriga naakuudaha ninka doonta wado nin baa wado, diyaaradda ninka wado waa pilot, assistant buu leeyahay. Ana amiir وانت amiir. Carabta waxay dhaheen man yasuuq alxamiir. Marka equalitygii qalad baa laga fahmay. Caruur baa imanaysa, naagtii waa kala shan shan caruur oo kala jaad bay leedahay. Maxaa la yiri marka? Naagtu 1000 bay shukaansataa, 1000 bay hasaawisaa, mid bay ka guursataa. 30 guursata waxaa 3000 oo 30 guursataa dhaantay. Yacni caruur reerkiibaa waxaa la rabaa nawaadi, the center of the communityga iyo societyga iyo shucuubta, in Ilaahay suu ugu talagalay laga dhaqaajiyaa la rabaa. Waxa markaas hadhow waxaa lagu leeyahay markay caruurtii daryeel waayaan oo haweenaydii ay daryeel waayaan, ninkii uu raaxo waayo, uu maanta oo dhan Starbucks iyo meelahaas uu istaagay, ama markuu isku wareero Kenya iyo wadankii iska tagay, meeshaas mid yar oo dee qaadkiisa iyo wixiisa iyo sigaarkiisa iyo cuntadiisa usoo karaysa inuu iska ag fadhiisto, uu wixii oo dhanba westernigii oo dhanba ka guuro, caruurteedii iyo naagtiiba ku furo. Walaalayaalo, inta waxaas aan la gaarinba, ikhtiyaari zawj wa zawja, diinteena Islaamka dariiq bay noo samaysay. Wixii qalad ku bilowda inuu gadaal ka saxnaado caqli ma aha. Wrong expectation baan aaminsannahay. Runta qof walba, gabadha yarta ah markay hooyadeed iyo aabaheed lasoo korinayo, laguma soo korin usrada say tahay. Role model wiilkii ma haysto oo adaygii wuu ka tagay.
Gabadhiina role model ma hayso. Hooyo madaxa laga soo garaacayo oonan garanaynin familiga wuxuu yahay, inay ayada boss tahay oo gaari wadato oo meeshaas ay marayso, ay business woman tahay unbay garanaysaa, ama ay shahaado caata ah soo qaadato. Markaasay leedahay: "Anigaa ka carab dheer, anigaa naag ah, anigaa kan ah." Wacalaykum asalaam Ifrax, soo noqo, soo dhawow. Marka wixii aniga Muslim baynu nahay, secularkas haddaan noqono, wax la baran la qaybsana, maybe qaarkeedna reer bay dhisanayn, qaarkeedna way dhumaya. Laakiinse haddaa tahay Muslim, jiinkeena ku jira, Muslim baana, qaar baan qaadanayaa bacd alkitaab, waan bacda kalena waan daynaya, ma soconayso. Xuquuqda bini aadam markaad qof guursanaysa, waanaad zawaajka maxaad ka rabtaa? Rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu yiri: "In ataakum man tardawna diinahu wa khuluqihi", hadduu idin yimaado, idin orsado diintiisa iyo khuluqiisa, akhlaaqdiisa, soo weydiiye. Waa loo ogolyahay sharciga gabadhaada ninkii soo doonta inuu dadka u shaqeeyo iyo dadkii lasoo shaqeeyey iyo dadkii lasoo macaashay inaad soo weydiisataan. Wacalaykum assalaam Faatima. Fazawijuhu ilaa fitna ay noqonaysaa baa layiri adduunka. Gabdhihiina maxaa loo sheegay? Kaas aabbayaashii weeyaan. Ninkiina maxaa la yiri? Waxaa lagu yiri: "Tunkaxu almara liarbaca", maalkeeda, leana nimanka waa taqaanaa bilinka bilinka naagta. Haddii ninku foolxuya ama oday 90 jir yahay, dabeecadan Ilaahay nagu abuuri weeye. Maskaxdeena waxaa ku programsan finance. Nin finance secure nagu sameynay, nin 90 jir oo foolxun hadduu lacag leeyahay, wuu naagaha qaarkood wuu la qurux badnaanaya. Akhlaaqdiisa ma eegeyso, naag kale saddex kalu qaba ma eegeyso, dhaqaalay ku qabtaa. Marka dabiicadeen haddaan inkirno oo niraahno maya, naagahan westernizeko 5 o'clock kacaysa oo xamaaleen siduu ninku u xamaash, markay guriga timaadana ilmihii soccerka la geynayo, kii ninkiina meeshan ka imanay, dee noqda sidaa waan ogolnahay. Wacalaykum assalaam Axmed Habo, soo dhawow. Marka wrong expectation. Aniga naag hadda wax dhalaysa ama nin raadinaysa miyo, islaan weyn baana, caruurtayda baa guurdoona oo dad waaweyn ah. Waana idinka sheekeyn doonaa. Yani aniga xataa I didn't think this day marka caruurtayda wiil aan dhalay ama gabar aan dhalay tiraahdo wiil Soomaali baan lasoo sheekaysa, "Mama, what do you think?" Aniga xataa I didn't plan. I'm progressive baan lahaa, I'm progressive, I'm waxaan ahay, maxaa la dhahaa, liberal. Ilmahayga ayagaa door, but one reality show albaabkayga markay timid, I didn't know what to do. Runta waxaad meeshaas ka hadhadlaysay iyo waxa la dhahaya iyo waxa reality markuu agtaada yimaado waa laba thing weeyaan. Adigoo dhan contradiction baad noqonaysa. Ummad waxaanahay contradiction. Diinteeniina qaar inaan ka qaadano, wixii kale oo dee qaanuunkii iyo wadamadii aan joogno oo aan jecelnahay haweenmada kale ku arkayn inaan qaadanaan doonayna, anagoo don't give. Dadkaas hadda waxaas ku socda qaanuun way soo jabeen. Waxaan hadda soo marayn oo dhan, xarbi alcaalamiya uula wathaaniya, xarbigii koowaad iyo labaad, iyo niman wada mutilation, lugihii iyo gacmihii ka googo'ay, iyo kuwa soo dhintay, iyo single mothers way soo mareen. Usradii oo way soo wada mareen. Markaan hadda waxaa qaanuun bay u samayso. Calaykum assalaam ina Cabdullaahi, soo dhawow. Marka الرسول عليه الصلاة والسلام muxuu yiri? Tunkaxu lmar'a, nimankuu la hadlaya, afar baa ku guursan karta: jamaaliha, qaar baa nimanka qurux naag iska raba; wamaaliha, naag baa naag xasabiha wanasabiha, nasabkeeda iyo naag ina heblaayo heblaa, dad baa iska jecel naag oo reerkooda wuxuu yahay. Wacalaykum assalaam Mumtaaz. Marka jamaalkeeda iyo maalkeeda iyo xasabkeeda meesha iyo diin, fadfar bidaati diin, tan diinta ah taas qaado. Aabbayaashan waxaa la yiri: u doora mid Ilaahay ka cabsanay. Hadduu naco gabadhaadana ma dulaynayo oo ma ihaanaynayo. Hadduu jeclaadan si fiican bilmacruufka Ilaahay yiri buu ku furaya, ama si macruuf ah mawadda waraxmu kula joogaya. Kii jeclaadan mawadda raxma iyo jaceyl iyo raxmad buu kula noolaanaya. Marka annaga Ilaahay baana abuurtay, manufactureka Ilaahay baynu nahay. Ilaahay iskama keen soo dayna. Kutubo iyo rasulo intaas la dilayay oo la cadaabayay oo la beenaynayay baan ka nimid buu Ilaahay soo diray. Ilaahayna muusan sii daynin. Usradana waa bani aadamku wuxuu ku bilowda markuu Aadam calayhi salaam Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hooyadan Xaawa u abuur liyaskana ilaah in lagu dego, laanna usrada labada qofood waa commitment, axdi qaliid buu Ilaahay yiri. Marka aan kusoo noqdo Inaan idinku dheereeyo maro, inaan ka baxaan rabaa. Part two, three iyo four bana waan sameyna haddaan waqti helo. Aniga wax walba ballan baan qaado, waana ka baxaa. Laakiin hablayaho, wax yar aan idinku tufo. Habo ama walaashay, gabadha oo weyn oo hadda caruurta raadinaysa oo ninka raadinaysa, companionship ward xaq baad u leedahay. Haddaad 40 jir tahay, haddaad 50 jir tahay, haddaad 60 jir tahay, xaq baad u leedahay companionship. Qofaad companionship la sheekeysatid oo ku sakantid oo usra noqoto. Qof single guri degan iyo, maxaa la dhahaa, laba qofood oo isla degan Ilaahay dartiisa, maxaa la dhahaa, caqdiga Ilaahay, kalimatillah. Naagtaas waxaad ku xalaalaysatay inaad jirkeeda iyo cirdigeeda iyo, maxaa la dhahaa, labadeeda lugood waxaa ku jiro waa kalimatillah. Qof dhan oo caadi ah, kalimatillah, qabiltu, ajabtu, intaasaa ku heshay, iyo maharkii iyo shuhuudii. Shuruud buu Ilaahayna nagu abuuray. Marka markii ugu horreysayba gabadhii banaanka loo is istaagay oo waa isjecelnahay la yiri oo waan ku jeclahay iyo waxaanan loo joogin lagu soo sameeyey oo meel walba lasoo wada maray oo musawiro laysku diray, waxay doonaba ha aadee, oo waalidkiina aan loo sheegin oo waalidkii lala tashan, lianna waalidka outside way hormoonkii khariisada ma arkin oo khariisada waxaa la dhahaa shahwadda bini aadamka waa aqwa thing. Zawaajka waxaa weye zinadii ilaalinaya dadkii dee shahwadooda meel saxa, lianna meel kale lagu samayn kara ma jirto, waa zawaajka uun. Marka waa inaad nudfadaada, candhuuftaada, waa inaad meel saxa gelisa. Gabarna weelkaaga waa inaad meel saxa gelisa, anna usra almuslima nawaadeeda waa nin iyo naag isqaba oo kalimatallah isku guursaday. Marka lovely xabiibti, soo dhawow. Marka wixii qalad lagu bilaabay, wrong expectation, wrong reasons baa laisku guursanaya. Haba soo dhawow. Wrong reason baa laisku guursanaya. Waan ka helay, waan ku jeclaada, waan ku sameeyay, xabiibtii, xayaatii. Markaasa waxaa la leeyahay usra muslimo oo saxsan ha lagu wada noolaado. Nin baa naag 2 sano, 3 sano, 4 sano ayagoon isqabin on xalaal isku ahayn. Ninka maalinta ugu horeysa uu kuusoo fadhiisto ood ha aragtid, ha arkaa la yir, is arka, chemistryga meeshaasuu ka imanayaa. Aabbaha iyo hooyadaa iyo walaalka ha eego, walaasha ayeydaa ha eegto. Ninka waa lala fariisanaya, dhulka kama soo bixin. Soomaali baynu nahay. Haddaad guursanaysid nin Soomaali, haddaad rabtid, dee dadkiisaad weydiinaysaa. Mujtamaci maahan inaad ushuunka ku aadinto ood lala dhuudhuunto. Taas siduu ku saxmayaa? Isagana waxbuu qarinayaa, adigana waxbaad qarinaysaa, because markii horeba sida Ilaahay ugu talagalay ma imanin. Ninka ma baran kartid mahmaa yakuun, Ilaahu 10 sano aad isla socotaan. Qofka bini aadamka waa inaad safar la gashaa ama guri la gashaa, ma la under roof. Finance baa jiro, mawada iyo raxma iyo chemistry baa jiro, mas-uuliyaad baa jirta. Qofka bini aadamka ah aad shaashadan ka baranaysa ama telefoonka aad kala hadlaysa ama jidkaas aad ku aragtay ama kofeyga iyo cashada habeen walba laisla tagay ma baranaysid. Nin walba uu isa soo barafuuninaya, iyadana way isoo barafuuninaya, makeup bay iska soo buuxinaysaa, way isku kaa soo dhista, way kuu soo maartay. Mas-uuliyad miya idinka dhexaysa? Waa ku jeclahay, waa jeclahay, flower la keenay, casho la isgeeyey, waxaaseeto. Yacni waxaa weeyaan wax dee rakhiis ahoon diinteeni. Hadhow runtii baa imaan. Dad muslimiin baynu nahay. Qofkan qof baa ku xiran, diin buu yaqaanaa, diin baa ka dambeeya, culture baa ka dambeeya. Calaykum salaam. Ayadii sidii oo kale. Markaasaa la kala qarqarinaya. Markaas waxay leedahay waabad gashaye, lacag baa kugu khasaartaye, intaasoo sana dadkii idin sheegayene. Ninkii milkiyad buu noqonaya, laakiin right reasonkii markii horeba layskuma baran. Sida Ilaahay uu yiri, naag ordaysa iyo nin ordaayo oon waxba ka dambeynin. Maxaa lagu leeyay? Maxaa la dhahaa? Ku aroosa biidni weliyihin. Maxaa loo dhahay? Maxaa loo yiri? Yacni bani aadam baynu nahay, Ilaahay baana abuurtay, jidka kamaanaan soo bixin. Ilaahay markuu Aadan abuurayay, Xaawo wuxuu ab liyaskana ilayha, inuu ku dego. Umuusan abuuran hooyo. Umuusan hadduu hooyo rabo waqti mucayan buu hooyada markay dhash kadib hooyadii anaa dad adult ah leh hooyada kuma sartan way, hooyadii uma baahna. Need kaluu leeyahay qofka bini aadamka. Move on, every marxalad waxbay leedahay. Laakiin anagii chocolate ha ii keeniyo, maxaa la dhahaa, ha ii keeno, maxaa la dhahaa, Valentine iyo yaakhay, waxaas unrealistic. Aniga awoogay ayeydi flower iyo maxaa la dhahaa, chocolate ma samaysan. Realistic hala noqdo. Yacni meel baan kasooba jiinkeenu ku jiraa. Wax kasta aan ninkii markuu iska yeel yeelo, iska kaa dhiso, habeenkii markuu seexanay, "I love you, I love you," telefoon kuusoo dirdiro, uu email kuusoo diro, uu text kuusoo diro, it's not sustainable.
Uu kusoo diro chocolate iyo is reality. Hooyadiis iyo aabihiis waxaan ma yaqaanaan, adigana hooyada iyo aabaha ma yaqaan. Waa force thing. Markii dambe waa la daalaya. Pretension, pretenders laguma noolaan karo. Hadafka aad guurka ka leedahay waa maxay? Intaydaa nin baa xun, nin Soomaali baa xun, nin Soomaali baa wax. Adigu mas-uuliyad Soomaali, feminist aan ahay baa tiri, xuquuq baan leeyahay tiri. Diintii Islaamka ahaa oo Ilaahaygiina abuur xuquuq equal buuna siiyey. Adigaa choose garayn karta ninkaaga, laguguma qasbi karo. Marka intaadan dhihin "I do", ka fakar Ilaahay. Markaad hadhow ooyeyso, Ilaahay, isbarashadii aan isbaranay, Ilaahay raali maka wax macquul ah oo culturekii iyo mujtamaceeni iyo diinteeni ka baxsan ma isku baranay? Ninka waad garan kartaa markaad ugu horeysa aad la sheekeysatid, waad garan kartaa wuxuu yahay. Markaa la hadashid, codkiisa aad maqashid ama aad is aragta de, waalidkaa u sheeg iyo dadkaaga u sheeg, ha la hadlaan ayagana, ha soo eegaan. Gabar baa maanta, maxaa la dhahaa, aan shalay sheekaysan xalay, waxay iga sheekeynaysaa, magacii ma sheegay, waxay sheekeyn siday ay ninkeeda ku qaabileen. Aniga 31 sano ka hor, 90-ga weeyaan, May. Marka long time ago, waxyaalo badan baa isbedelay. Gabadha marka mar dhow bay guursatay, dhowr sano ka hor. Waxay tiri wiilka waa exactly wiilka waa wixii lisku waa networking. Gabar saaxiibtay ah walaalkeed baa yiri, "Hebelow saaxiibkay available weyn, gabadhana waa gabar fiican." Connectionkii baa la sameeyey. Waxay tiri markii ugu horreysay aan la hadlayba, waxaan ku yiri, "Hey, I'm not moving, anigu kuuma imanayo." Isagana wuxuu yiri, "Wallahi anin America inaan imaado ma rabo, shaqaan haystaa, meeshaan joogo waan ka shaqeeyaa, shaqaan haystaa." Haweeneyda ayada waxay tiri, "Ma iman." Oo hadda maxaa isku sheegaynaa? Waa la kala haray. Reerkoodii baa vacation us aaday meeshii. Marka wiilkii marka waxay tiri, isagii markii way u sheegtay, waxay tiri, "Waalidkii baa imanaya." "Waalidkaa baan rabaa," buu yiri, "inaan arko." Aabihii baa wiilkii la fariistay. "Maxaad rabtaa?" Dee ani xaaskayga dee inaan guursadaan rabaa gabadha, sidaan sidaan baan ahay, waana kanaa dadkii yaqaanayna, baxa aad. Odaygii markuu wiilkii la fariistay, uu la hadlay si fiican, uu la xaajay, gabadhiisii wacay. Wuxuu yiri, "Ninkan ma shaqaynayo," yiri. "Waay bay? Wallahi ma shaqaynayo ninkan, shaquu haystaa, noloshiisii way u socotaa, businesskiisii wataa, inuu hadda qaxooti meel cusub ku noqdo hadda diyaar uma aha, marka ma soconayso." Wiilkii baa gabadhii wacay. Waxay tiri, "Wallahi aabbahay wuxuu yiri aniga adi ma soco." Maxayse u soconaynin? Waxayse u soconaynin, dee aabbahay anigu wuu yaqaanaa waxaan ahay, adigana wuu ku arkay. Ninka nin soo socdo hadda qaxootinimo iyo naag hoos fadhiisanaya hadda bilaabaya ma aha. Adigu haddaad ninka rabtidu ku anfaca, nin balwadle maaha, sigaar ma cabo, welfare weligiis ma qaadanin, welfare laguma soo korinin, nin wax la baray oo waalidkiis wax baray oo shaqaysta weeyaan, weligiisna shaqaysana iska xamaalanaya. Diyaar baana inaan naa guursadaan rabaa, laakiin aniga Maraykani meel cusub ma hadda kama bixi karo yiri, maybe in the future, but hadda plankaas ma lihi. Haweenka waa inay iyada timaadee ninkeeda lasoo noolaataa. Marka gabadhii wiilkii sida loo waday, dee waalidkii way ogaaday, isagana reerkiisa involve ku noqday, ayadan reerkeediibaa involve ku noqday. Dee middle ground baa la helay, xal baa la helay, lianna labadii reer baa soo galay, labadiina dad isku fiicanaatiin. Marka gabdhow, hooyada iyo aabaha involvement la sameeya, hooyada iyo aabaha la hada. Waalidkaa og, waalidka wuu ku yaqaanaa waxaa tahay, waxaad gudda wuu yaqaanaa, waxaad qaadanaysid, waxaad pretenders aad noqotid wuu yaqaanaa, waxa aadan ahayn aad iska dhigaysa hormones iyo jacayl beenbeen ah. Waan kaa helay, waan samaynayaa, because waxbuu u dan leeyahay. Sheeko yar baa idiin sheegay, idinkuma dheeraanayo. Wiil aan dhalay baa gabar bartay. We didn't know. Gabdhaha walaalihiis iyo aniga waan tiisga, anaga maanan ogeyn. Waxaan aragnay inaan kiyo ka gaarigiisi, de isagaa shaqa igeyn jiray, soo celin jiray, gaarigiisii oo nadiif ah, unusual nadiif ah, shampoo dhexda kor ilaa laga sameeyey. Ninkii oo labiskiisi isbedelay, perfume gooni ah, salaadii fajirka la kacay, la tukanayo. Ani waxaan I didn't think. Alxamdulilah, Ilaha wiilkayga iisoo hadeeya baan aray. Alxamdulilah. Maalin golbaan dhahaya, "War tuko, war tuko, war tuko." Maanta isagaa fajarkayga hor kacay, tukanayo, maasha Allah. Gabar walaashiisoo ka yara waxay tiri, mataqaana, "Not what you think," ay tiri. "Suddenly ma iska soo hadoobayay," tiri, "waxbaa jira." Dee fast forward, waxaa ogaanay in gabar uu kalmay ay tiri, "Aniga ninka aan rabo nin salaada tukada, shanta salaadood tukada, oo dee maxaa la dhahaa, oo diinta ku xiran baan rabaa." Marka isaga gabadhaas buu ka helay. Markaas wuxuu doonayaa waxay ayada ku tiri inuu sameeyo, inuu wuxuu iyada ay rabto inuu sameeyo rabaa. Wuu samayn lahaa 2, 3, 4 years wuu samayn lahaa. Kadib sustainable ma aha, laana wax isaga ay kasoo go'day ma aha. Reality waa in laga wada hadlaa. Ninkan intuu ku shukaansanayo oo tiraahda waxaas waxaas wuu samaynayaa, wuxuu uu sameyn, laakiin bax oo dadka weydii: masaajka miyaa ku tugtaa? Masaajkee ku tukataa? Aqribaagaaga oo masaajka ku tukada soo weydii, dadku la shaqeeya soo weydii, magaciiso kaamila soo qaado, reerkiis hala raadiyo, hala ogaado. Marka intaasaan gabdhow waa part two way samaynaysaa. Wax qalad ku bilowdo Ilaahay raali ka ahayn. Waxaa lagu leeyahay markii la meherinayo duhurkii qadadii waxaa leeyahay, waxaan kugu maxaa la dhahaa, gabadheeda waxaad ku guursanaysaa cala sunnati Illahi wa rasuul, ma sunnati Illahi cala rasuul, in dhabarka la baneeyo oo naasaha lasoo baneeyo iyo music meeshaas laga sameeyo oo maxaa la dhahaa, nin iyo naag isku sameeyaan oo maxaa la dhahaa, first dance. Waxaas ma diinteeniiba dee? Ama hadhow bay gabadhaas fast forward markii finance lagama hadlin, meeqa caruur in la dhalo la rabo lagama hadlin, guri miyaa la ijaaranayaa mise waa la gadanayaa lagama hadlin, nothing laga hadlay malaha, only bling blinggaasa. Marka la raadin, reality baa imanaysa, financigii baa imanaya, guriga kiradiisa la bixiyaa bixinay lagama hadlin. What adiga waajibkaaga muxuu yahay, keygana muxuu yahay, maxaan ka qaban karnaa? Guriga adigaa bixinaysid, kirada adigaa lagu saaray ama mortgageka. Okay, aniga kan baan ka heli karaa guri 2,000 ama ijaaranaya. Marka guri $1,000 baan raadinay because that's what it is. Kunka dollar ama labada kun oo hartayna dee qaarna waa saving baan ka dhiganayna oo mustaqbal baan rabnaa, caruur haddaan dhalno ama guri weyn baan ku samaysay. Lagama hadlayo waxaasoo idil. Zawaajkii wuxuu noqday caada, caado oo wax layska sameeyo. Nimankii waxay reerahoodii u dayacayaan, caaday noqotay. Waxay mobaaliin u ahaan caado iyo taqliid weeyaan. Taqliid waxay weeyaan just like a tradition. Wiilkii graduation, hadda wiilkayga so 29, so 30 buu gaaraya a month and half. Oh, maxaad gabar maa ku dartay baa lagu leeyahay. Su-aasha ugu horeysa, soo ma graduate munaa guursado? War wiilkaa dega eh dhoodhoofaya oo habeenkii soo daahaya oo keligiis meel degan, ma lacagtiisa uma harayso. Naag hadduu guursado baraka. Waa run, diinteena Islaamka yir yuqnihum Allah min fadlihi baa lihi. Haddaysan waxba haysan, fuqara yihiin, had iska guursan. Ilaahay ba waa culimmadeena mufasiriinta waxay leeyihiin markay dadka Ilaahay dartiis isku guursaa, inay xalaal guri ah ay abuurtaan oo zinada iyo fasaadka iska ilaalinayaan oo sakan isku noqonayan, Ilaahay risqi wuu siinaya because niyadoodii baa saxsan. Yuqnihum Allah. Marka culimmadeena waxay dhahen min asbaabka risqiga badiya bir alwaalideyn. Waxaa ku xiga maxaa la dhahaa, zawaajka oo xalaasha oo si xalaal ah ku bilowday, oona si musrifay dad la istusayo, wrong reasons iyo wrong habro oo ayaga noloshoodii aan soo noolaanin, doonaya inay noloshoodii ay soo baajiyeen, inay gabdhahan yaryarka iyo wiilashan yaryarka ay through them inay ku noolaadaan, oy duracyo kun kun dollar iyo shan shan boqol dollar soo xidhaan, oo la dhaho gabadhayda kaasa oo videogaas la duubay oo kan la duubay. Gabdho, hooyooyinkiin iyo aabayaashin idinkaba waa sixi kartaan. Caadadaasay kusoo koreen hooyadiin iyo aabihiin. Waxaa tiradaa 50-kaas kun ama 30-kaas kun ama 20-kaas kun meel baan dhiganaynaa, down payment baa guri ku samaysanaynaa, ama mustaqbalka caruurteena iyo wax baan ku samaysanaynaa. Wax uun aad samaysaan waa inaad ka wada hadashaan. Waa inuu dariiqa Islaamka waxay wiilashii gabdhaha aysan finance uga hadlaynin. Islaamkeena iyo diinteena iyo taqaaliideena iyo sunati maxaa la dhahaa, ambiyadii wuxuu ahaa inuu ninka reerkiisa usoo shaqeey, usoo xamaal, ama ha yaraata ama ha u badnaa, subaxii kalaho oo haweenaydiina iyo gurigii ay iyo caruurtii inay sii hayso intuu isaga shaqada jiro. That was a sunnat alxayaa. Laakiin noloshii way adkaatay oo ma anagaa isku adkeen. Ilaahay sunnat alxayaa markuu Aadmi Xawa abuur isla sidii weyn. Anagaa rabno inaan si kale u noolaano, inaan keep it up with others. Marka anagana orod baana la siiyey, naagtii ninkii wada orda isdaba dhaafaana la yiri. Consequences, you get something, You have to give away something. You have to be compromising. Compromise in like, your negotiation, iyo communication. Ya akhi, intaadan ninkaas guursanin, communication cad hala samey. Aniga zawaajka sexual baa laga dhigay. Zawaajkii oo dhan waxaa laga dhigay sexual. Zawaajka sexual keliya maaha, even sexual is part of the zinadii iyo maxaa la dhahaa, qadi nadarkii iyo meelaha inaan la firfirin. However, mawadadii iyo raxmadii, dadka inay wada hadlaan, communication la yeeshaan, laisku naxariisto, haweeneedada markay uurka leeda aad wax usoo qabatid, that's what it is. Jamaal, whatever it is, hadday rabaan xalaal guri ha dhigtaan down payment, hadday rabaan wax kale ha ku samaysano, saving ha gashadaano, caruurtooda markay dhalaan waxa ku haystaan oo dadkooda waxa ka siiyaan, waxa Ilaahay raali ka yahay. Ani kuma lihi waxaan Ilaahay raali ka ahayn. I know xalaasha waa very, maxaa la dhahaa, dhib wey zamankan. Guri xalaalaho, maxaa la dhahaa, interest free haddaa rabtid, kuwa kaloo Islamic bank dhahay baa kaa faa'iidaysanaya oo ku dhahaya gurigii baa annagaa soo marnay, gurigii baa 400,000 ah. Ayagii bangi Islaamigii wuxuu ku leeyahay, "Anaa gadanayo, marka adiga waxaan kaa siinayaa," ma dhahayo 2% or 3% or 4%. Wuxuu ku leeyahay, "Anigaa gatay adiga, marka inta alshan anigaa cash siiyey adiga, laakiin waa isla lahaanayna." Marka waa inuu down paymentigaaga high ahaada. So wuxuu noqonayaa kaana jusiga iyaga kugu leeyahay inaad ka rent garaynayso. So a lot of ways baa jiro xalaal lagu yeelan. Haddii kale laazimba ma ahanba. Dad badan baa maxaa la dhahaa, Ilaahay hadduu, maxaa la dhahaa, "Man yattaqi llah yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaythu laa yaxtasib." Ilaahay wacdu Ilaahay dhahay, qofkii Ilaahay ka baqa oo Ilaahay itaq oo lacag iyo xoolo iyo milkiye aan si xaaraan ah ku raadinayn, Ilaahay baa faraj u furaya uu yiri. Ilaahay baa yiri, annaga maanan oran. "Man yattaqi llah yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaythu laa yaxtasib." Meel uusan garanayn ba Ilahay wax ka siinaya. Marka part one-kii weeyaan, part one-kii. Laakiin Ilaahay waan gacan dhaafaynaa, Jamaal. Mushkiladda meesha jirta waxa weye, Ilaahay ba inaan gacan dhaafno rabnaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay, aniga idin labadii qofood markay isguursan si xalaala, attentionka uu saxya in usra muslima ah, nawaat almujtamac, yani in circle of the community waa waxa weeyaan usradii weeyaan. Haddii taas loo fakiray, Ilaahay baa wacdi ka qaaday. Wuxuu yiri, "Yuqnihim Allah in kaanuu fuqaraa." Hadday fuqara yihiin labada isguursanaysa, yuqnihim Allah min fadli, Ilaahay baa fadligiisa siin karaa. Laakiin Ilaahay baa la gacan dhaafaya, Ilaahay baa lagu trust garaynaya. Inaf Muslim baynu nahay baan leenahay, intii intaan wax kasoo qaadayna. War subaxi kac oo laba shaqo ka shaqey haddaad doontid, laakiin si xalaal ah u raadso. Ilaahay, wallahi alcadiim, meelaadan filanaynin buu albaaba kale kaa furaya, adigana ma filanaysa. Laakiin "Man jahada fiina lanahdiyannahum subulana" buu yidhi. Qofkii nagu soo jihaada, jihaadka maxay tahay? Waxaadan jeclayn baad samaynaysaa. Qabowgan 30 minus 31 baad kacaysaa, factory ka shaqey ama office ka shaqey ama bas raac ama train raac ama driver. Waa dadaashay, waad kacday, salaadaadii baad tukatay, yaa Fataax, yaa Caliim, yaa Rasaaq baatay, waa baxday, waa soo shaqaysatay, wuxuu doona ha ahaado shaqadi, laakiin caraqaagi xalaasha ah baad soo cunaysaa. Ilaahay meeluusan waxba kaada ogeyn. Aniga one of my, maxaa la, videogii soo fiirsada, meeshaan ka bilownay. Even proper bedroom maanaan lahaanin ilaa how many years kadib, yani Canada anagoo 15 sano, 16 sano joogna, because caruurteeni activitygoodii iyo anagii strugglingkeeni iyo kan basketball ciyaare iyo kan soccer ciyaare iyo we couldn't, laba boxaan iskor saarin. Maxaa hadda naga dhacay? Wax naga dhacay ma laha. Dadkii markaas istutusaayo gawaarida, labada guri iyo waxay lahaa iyo hadda isku mid un dunya waaye baa laga baxa. Alxamdulilah, gurigayga maanta inaan ku shaqaysto oon laba job ku sameeyo oo aanan bas raacin oo aanan niman aan dhexgelin oo aan, Ilaahay baa fadligaas, Ilaahay baa iskale. Maanta computerkayga meeshaan aan fadhiya 10 hours gurigaygaan ku shaqaystaa. Covidkii kheer buuba ii ahaaba, basaskii aan raacayay, tareenkii aan raacay baa Ilaahay iga iyo nimankii niyadan ka nacis banaa. Anoo baskii tareen saaran baa maqribkii liigu adimaya, oon maqribkii intaan guriga soo gaara cishihii baa yimid, casar iyo maqribna jidku iga soo tagay. Waxaasoo dhan niyadayda kama jeclayn, waa idin sheegay. I was hating myself, happy maan ahayn, leanna waxaan ogahay risqi baan u ordaya inaan wax dad barin. Laakiin on the time salaadeydii baa iga qalqali jirta. Ilaahay faraj buu ii furay.
Waa taasaa sijaayadeydii, meeshaan baan ku shaqeyn. Sijaayadeydina waa taasaa dhulkaas taallo haddaad arkaysid. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kombyuutarkaygiina dee waa kana, meeshaan baan ku shaqaynayaa. Marka Ilaahay baa makhraj ii furay, Ilaahay baa dariiq ii furay. Marka Ilaahay haddaadan gacan dhaafin, waxa Ilaahay ku siiya wuu baraka. Baraka waa jundi min junuudillaah weeyaan. Intaad naag meelaha us istaagaysa, jidka us istaagaysa, wiilasheeda yar oo aroos kasta aad tagaysin, gabar qaawan inaad eegtaan ood number u tuurtaan ama maxaa la dhahaa taxi mas, yacni meel xun qofkaad ku baratid kheer kama soo baxayo. Hey ayaan, welcome. Marka hadda sister kuma ihi Jamaal, habaryar baan ku ahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, gabdhooy, haweenkan waaweyn oo idinka waaweyn, hooyooyin ha ahaada, habaryar ha ahaada, eedooyin ha ahaada, ha ku dayanina. Mundul gubta, mundul gubta kama naxo. Ayagii baa single mother shan caruur oo kala jaad ah haysta ay ku leeyihiin sicil maxay dhaheen, silic ku nool 30 guursataa ka badan. What message you giving your daughters? Zawaajku waa laba qofood oo laba guryo kasoo baxa. Even if haddaad Soomaali isla tihiin, laba guri baad kasoo baxdeen, si baa lagugu soo koriyay. Guri walbaba khusuusiyaad yar buu leeyahay different ah, ma garatay? Aad isku timaadeen, waa in laisku sabraa. Compromise waa in la sameeya, waa in laisku sabraa. 30 guursata haddaa maskaxdeydaba laisoo geliyeyba, silic muxuu yahay? Iyo igu xun gabar maanta isoo xasuusisay, waxay tiri naagtu 1000 bay ay shukaansataa, koobay ka guursataa. Yaa Allah, ma magaalada dhan nimankoodan la sheekaystay? Lan waaba isku kay sheeg sheegayaanba. Ka aadan marka horadaad garanaysaa. Wallaahi alcadiim, Soomaalida waxay dhahda waa run, qofkaad hal sac ku baranin yah 10 sano kuma baranaysid. Wixii guriga khusuusiga ah waa khaas, laakiin qofka akhlaaqdiisa iyo chemistryga, maxaa loo yiri haweenka xalaal bay u tahay gabadha aabaheed inuu wiilka gabadha soo arko, yacni xataa iyadoo xijaabnayn, hadduu guurka uu qastiga yahay gurigood inuu ugu tago, because chemistryga la dareemaya labada qofood, compatibility qofka markuu arko. Marka sabarkii baa la diiday. Waxaa layihi feminist aan shaqo ku lahayn baa derbiga looga soo dhacay. Xor baan ahay, ninka naag buu shukaansa, anna maan shukaansado. Nin baa derbi ka dhaca, anaan derbi ka dhaco. Walaalayaalow, ninka hadduu yacni runtaa laisku sheego, soo muslimiin baynu nahay, caado baan ka nimid. Ninkii xataa hadaladii ay u samaysay gabadhii garoob baa la dhahay. Wiilkii ninkiina shanta naag soo garoob maaha, mid baa soo xaraysanaysa. Idinka maxaad usoo xaraysanaysaan? Nin hadda shan cunug naag kasoo tegay, maadan weydiinin child support had inuu bixiyo ilmihiisa inuu ogyahay, maadan weydiinin, because muhiim kuuma ahayn adiga. Hormones baa ku hayay ama dad inaad iska dhistoo tirada nin baa iqaba. Ninkaas oo reerkiisii, xataa gabadha hadday kala tagaan, caruurtiisa aan meel ku ogeyn, what tells you about him? Oo xataa markuu inuu ku shukaansada uu ku guursado caruurtiisa, xataa gaalada baa sameey, dadka waddanka ku imana baa sameey. Gabadha naagtay rabaan they serious markay caruurtood, caruurtiisay baraan, bal ayagaaba naga fiicanba compatibility. Laakiin annaga maskaxda, xataa naagta ninka guursanayso waxay ku xisaabsantay ninkaas exkiisa caruurta u dhashay iyo caruurtii in la tuuray, qashinka lagu tuuray, they don't exist. Waad ka maseeraysaa, naagtii waaba la furay, sababtii lagu furay bayba qabtaa, wayba kala tageene. Caruurtaada dhaqaalayso, caruurtaada weekendiga keeno, caruurtiisa suu ula dhaqmayo baad ku garanaysaa ninkaa inuu faa'iido leeyahay inuusan lahayn markii horeba. Laakiin you don't care. Markaas hadhow ooyeysaa, waxaad leedahay Faarax baasaan ah iyo nimankii Soomaaliyeed baasaan ah. Wallahi odagaygan aan habeen hore la sheekaysanay wuxuu yiri, "I hate," way naagaha markaan ka maqlo oo Soomaalida aniga markaan dhegaysanayo ila dhegaystaa. Markaas wuxuu dhahaa, "I hate markay dhahaan nimanka Soomaalida waa saas, nimanka Soomaalida waa saas." Walaali, hadduu kaaga uu xumaada, adiga markaad guursanaysay ama markaad israbteen ma iska fiirisay, mise waxaa kuu caddeed naagtuu furay inaad kasoo qaadato? Waxaa kuu caddeed I'm desirable, aniga waan qurux badanahay, aniga nin baa guursaday, macnihiis waxa waa la i rabaa. You don't even grieve. Walaalay macaani, haddaa lagu furay, saddex caruuroo kala jaada baad leedahay, you don't give yourself a grief. Mid kalaad raadinaysaa because waxaad rabtaa inaad ninkii ku dhibtid ama naagtuu guursada aad ku dhibtid. Marka intaan la gaarinba horta Xusnal ikhtiyaarkaa ka horeeyo. Ninka aad guursanaysid waana iska egta. Compatibility wax la dhahaa jiro, laba qofoodoo fiican oo compatible, labadooda alone inay fiican yihiin baa qofaba goonigiis u fiican, laakiin markay isguursadaan inaan laba qofood oo isku fiicneen ahayn baa jiro oo compatible isku ahayn. Doesn't mean qofkan inuu xun yahay, laakiin isku dabeecad mani, compatibility ma jirto, attractionka ugu horeeya ma jiro. Attraction markaan leeyahay sex ma aha, attraction chemicalka Ilaahay labada mawadda wa raxmada maba aadan arkin indhihiisa, kumaadan kamaadan arkin. Yes, healing time habo macaanto. Relationship, you invest a lot habo. Once you divorce, God forbid, labada dhinacba waa inay heal garow. Laakiin nimanka, by the way, ninka markuu naagta fiiri, laba qofood baa isguursado waaweyn. Naagti baa markay ninka dhinto, naagti keep going, waqtigeeda waxbay ku mashquulisaa, volunteer samaysay, caruurteeda ku mashquul, grandchildren ku mashquul. Nin naagtiisa ha ka dhimato, either inuu naag kala arooso oo inuu baaba'o, because nimanka second bay u baahan. Ilaahay subxaana wa tacaala yiri: "Wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha." Isaga waa inuu ku sakina, ma la dhihin ayada. Naagta sakan uma baahan. Naagta inay, maxaa la dhahaa, ay guur la-aan joogto waa laga yaaba, inay just mar intii la furo caruurteeda iska haysata, iska joogta. Ninka guriga hooyadiis markuu kasoo tago naag buu raadinayaa, lianna aabaheeni ugu horey Ilaahay subxaana wa tacaala la yiri, maxaa loogu abuuray baa la yiri. Muxuu Ilaahay dhahay? "Huwa alladhi khalaqa min nafsin wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha." Ilayha, ayada. Hada waxay ku noqonaysaa ayada. Marka sunnada Ilaahay baan rabnaa inaan aan dabagedino. Feminist oo aanan fahmaynin baan doonaynaa inaan dhexda ka galno. Isagii fitradiisii iyo culturekiisii, xataa hadduu iska dhigay ilbax oo wax bartay oo westerniga ku dhashay, still waxaasba, maxaa la dhaha, laga fakaraya. Aniga fiiri inaan video meequ ku jiro haba ii sheeg Deeqa, because waan ka baxaya, kii labaad baan ka dhigaya, because inaan sii wada ma rabo. Hadday bada waa gabdhaha waxay igu yirahdeen haba soo gaagaabi. Sheekan aan yar inaan idin sheegaan rabaa, laakiin waan dedejinaya. Waxaan ka wadaa inaad waxaad yacni qof wixii jiinkaaga ku jira inaadan ka carari karin, saan idiin sheegay.